Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Sorry to interrupt you. Sorry to interrupt you. Magacayga waa Najma. Maanta waxaan ka qayb galay preliminary hearingkii maanta dhacayay in Minneapolis. Familkayga ah refugee 2 sano ka hor yimid. Marka maanta waxaan aaday Minneapolis. Waxaa dhacay maanta hearing loogu talagalay dadka qaxootiga ah. Shalay the memo ay soo saareen waa waxay ka mid tahay Paris programkii, but more explanation ay ku sameynayeen, ay leeyihiin dadka aanan xareysanin green cardka at the one year mark ama aan weli xareynin in la qaban karo. Waana a whole, mataqaanaa, dadkoo dhan waay, maaha qofkii, mataqaanaa, and it doesn't matter reasonka qofka leeyahay. Wax oo reason oo wanaagsana bixiyeen maysan jirin. Anaa maanta meesha joogay markii ay socotay dooda dadka. Saa ogtihiin, waxaa jiray Paris program. Paris programkaasna waxaa loo lama joojinin, waa dacwaa socoto oo lawsuit socdo, laakiin TRO waxaa la dhahaa jiray, temporary restraining order oo joojiyey in, mataqaanaa, ICE dadka xiraan. TRO-gaas dadki keenay waa lawyero u shaqeeya resettlement agency. Dadka keena lawyero u shaqeeya, kuwa qaxootiga u dooda lawyero u shaqeeya ayaa ka dambeeyo dacwadan. Marka maanta ahayd hearingkooda maanta uu ahaa. Wallahi dadka, mataqaan, plaintiffka ama qaxootiga u doodayo doodooda wax caday ahayd oo la fahmi karo oo macquul ah oo aad u wanaagsan. Lawyerka ka socday Bondi, which is basically Trump iyo reerkiisa, lawyer ka socday, su-aalaha la weydiiyo ka jawaabi waayey. Waxba cadeyno badan muusan wadanin. Warkiisa war judge xataa uu ku qancay ama ku qancay umaysan ekayn. Marka hadda jawaabta waxay imaan doontaa dhowr ber kadib jawaabtu imaan doontaa, adiga maybe 5-6 days ay imaan doontaa. Kadibna waxaa la rajeynayaa in waxa la dhaho preliminary injunction in la siiyo kuwa qaxootiga u doodayo, taasoo ay micnaheedu tahay in inta lawsuitkan uu socdo dadka qaxootiga aan la xiri karin, ama, mataqaanaa, green cardkii ha apply gareeyaano ama green cardkii yaysan apply gareynin, in aysan ahaan karin reasonka lagu xirayo green cardka dartiisa. Sababto dadka waxay ku doodeen memoga ay hadda soo saareen, waxay ku doodayaan in dadkii hal sano iyagoo jooga ay xareyn waayeen green cardki, oo qofkii hal sano markiisa gaaray oo green cardka xareyn waayo ee la xiraayo. And it doesn't matter hadduu dembi leeyahay, hadduusan dembi lahayn, the minute 366 days ay ku gasho in lagu xiri karo. Xataa meesha waxay ku qoreen hadal ah return to custody, wax ah oo maanta dhan ay ka doodayeen, oo micnaheeda tahay hadda adiga imaatid oo tiraahid 300 hal sano way ii dhamaatay, green cardki maan xareysanin, haddaa xareysanaya, inay ku xiri karaan. Meesha ugu tagto ay kugu xiri karaan. Taasna judgeku aad uga dooday, aad su-aalo badan uga weydiiyey. Marka basis maaha, reason ma aha lagu xiri karo qof. Waxay usoo tusaale qaateen, waxay dhaheen study aan sameynay, oo waxay dhaheen boqolkiiba shan wadan oo ka tirsan muxuu ahaa wadamada Laatiinka ayaa qaxootigii ka yimid 10% oo ka tirsan dadka meesha ka yimid, 10% ka tirsan ayaa waxay ku yiraahdeen dambiye galeen. Xataa ma magacaabi karaan qofkii dembiga galay, ma dhihi karaan intaasoo qofaa dembi gasha, ma dhihi karaan. Marka basically the basiska meesha keensadeen ama dooda meesha keensadeen wax, mataqaanaa, la fahmi karo ama wax micnaha ay sameynaysa maysan lahayn. TRO-ga aniga waxaan aaminsanahay temporary restraining orderka inay weli tahay effective, inay tahay ee weli, mataqaanaa, la raacayo, oo 5 beri kadibna ogaan doono judgeka wuxuu go'aansaday, ama waxa aan sheegaya la dhaho preliminary injunctionka ayuu granted ka dhigayaa, uu leeyahay okay, waa idin siinayaa, ama wuu diidaya. Labada midkood ay noqonaysaa. Hadduu ogolaado, which ay u badan tahay inuu ogolaado. So dadka qaxootiga ay dhegeysanaya, ha cabsanina, hana ismurjinina, sababto anaa maanta meesha joogay. Dadkan, mataqaanaa, Bondi, Pam Bondi, idinka waa wada taqaaniin. Basically is Pam Bondi versus dadkan, mataqaanaa, qaxootiga u doodaayo. Lawyerka meesha ay keensadeen wax uu yaqaanay iyo wax uu ka jawaabi karay maysan jirin, iyo wax uu si toos uga hadli karay maysan jirin. Marka uma malaynayo, waa this is ra'yi ahaanteyda, uma malaynayo in la diidi doono waxa ay dadka, mataqaana, qaxootiga wadooda ay raadinayaan. Lama diidi doono si ani ila tahay. Haddii waxaas la helana Qofna lama xiri karo markaas. Now, arrin kalena way jirtaa, dad way jirtaa oo loo soo diray interview. Annaga hadda reerkeyga oo kale interview looma soo dirin. ICE anaga noo yimid inta TRO-ga la bilaaban, ICE irideena noogu imaaday. Alxamdulillah, qofna maysan xirin, laakiin wax warqada maanan helin, wax warqadana looma soo dirin. Dadka qaar qaxootiga warqadaa loo soo diray, interview loo soo diray. Waa muhiim in interviewskaas aad tagto, whether aad tahay darbi kabood, whether aad tahay qaxooti, it does not matter. Waa inaad tagto, ma taqaannaa, interviewgaas. Hadda interviewgaas aad tegi weysid, qolyaha Trump u shaqeynaya, DHS-ka, waxay ka soo qaadayaan kiiskaaga in kiis yahay laga tegay oo kale. Markaasna go'aan isla markii waxay kaa gaari karaan, maxaa la dhahay, wadanka kaa masaafurin karaan. Taas unba, that's the only time, markaas keliya ayay tahay mar inay qof xiri karaan ay tahay. Taasna waa individual basis, qof qof ay ku xiran tahay ma ahane. Shan waxaa joogta, say sheegeen kuwa maanta qaxootiga u doodayo, 5,600 oo waxaa joogto green card sugayaala ama green card ka xaraystay Minnesota keligeeda. Haddii laga hadlayo nation wide waa 100,000 oo qof oo xaraystay green cardka. Marka oo aan xareystay ama aanan weli green card ka helin. Marka haddii sharcigii shalay memoda shalay soo saareen haddii la raacayo, then waxay tahay in 100,000 oo qof ay xiraan. Minnesotana 5,600 oo qof ay ka xiraan, which micno aysan sameyneyna, wax la fahmi kara aysan ahayn. Marka hadda waxaan sugaynaa baryaha soo socdo kiiska judgeka wuu fiirinayaa, wuu la tashanayaa, kadibna jawaab uu siin doonaa. As far as the TRO is concerned, the TRO lasoo saaray, temporary restraining order lasoo saaray, I believe inay weli tahay effect, inay tahay weli inaan qofna la xiri karin, sababtoo ah weli waxaa la sugayaa jawaabta maanta hearingka dhacay, jawaabtiisan sugaynaa.
Waa gartay, maasha Allah. Walaal, su-aasha koowaad aan ku weydiinaya, Najma, waxaa weeye memogan ay soo saareen the Trump administration iyo hearingka maanta dhacay way isleeyihiin miya? Saas maanta arrintaasaa laga doodaya specifically.
Maye, isma lahaa, laakiin way isle in a way way isleeyihiin. So maanta waxa laga doodayay, waxaa jira wax la yirahdaa Paris program, sax?
Ha, Paris operationka, si fiican.
So Paris operationkii bilowday, dadkii qaxootiga bilaabeen inay xiraan. Paris operationka Minnesota wuxuu ka bilowday, haddaa xasuusatid, January 20-keeda, wax noocaas, adiga mid January ka bilowday. Markii Paris operation uu bilowday, waxaa bilaabatay in dadka qaxootiga u dooda, resettlement agenciesga kulligooda inay isku imaadeen, ay yiraahdeen waa inaan ka doodna arrintan, lawsuitan xareynaynaa, waxay sameynayaan waa qalad, waa illegal, waa unconstitutional, ma taqaannaa, waa basis ma laha. Interview ma ahane, qofna lama xirin. Waxaa xiritaankaas joojiyey TRO-gii. Marka maanta waxay loogu noqonayay hearingka waxay ahayd in while TRO-ga oo sii socdo, waxay ahayd in dadka qaxootiga u doodana ay argumentigooda keensadaan, waxay ku doodayaan keensadaan, in dadka ka soo horjeedo defendantiga, xasuuso, qaxootiga dadka u dooda waa plaintiffka, waa dadka xareeyey, ma taqaannaa, dacwada xareeyey. Trump and Bondina waa defendant, dadka difaacaya wax la xareeyey. So inay labadoodii wixii ay isla xareeyeen ay ka doodaan maanta. So xalay marka Trump waxay sameeyeen, isla shalay waxay soo saareen a different memo.
Cajiib, ha.
Yeah, isla shalay waxay soo saareen a different memo that goes in depth ay sameynaysaa, that goes in depth oo dhehayso qofka hadduusan waa inuu xareeyaa green card hal sano markuu gaaro. Hadduu xareyn waayo, maxaa la dhahay, waa la xiri karaa, xabsi la geli karaa. Weliba waxay ku dareen indefinitely. Indefinitely micnaheedu waxay tahay in qofka la xiraayo oo weligeed haddii waqti lasoo deynaa la ogeyn, hal bir maa lagu soo deynaa, laba bir maa lagu soo deynaa, hal san maa lagu soo deynaa, ilaa iyaga ay ka gaaraan go'aan ma soo deynayaan. So indefinitely waxyaaba maanta ka doodaya kamid tahay. Marka waxa hore ay xareeyeen extensionkeeda waay, memoda ay sameeyeen waa extension of wixii marka hore dadka Trump u doodaya ay xareeyeen, extension ka tirsan. But aniga ra'yi ahaanteeda waxay ila ahayd, waxay rabaa inay wax qasaanay rabaan, understand, the day before hearing ayaa wax cusub soo saarayaan.
Ha. Waa marka maxaa la rajaynayaa?
Marka even with the memo ay soo saareen, still haddii la helo preliminary injunctionka aan ka hadlayo oo.
Illegal. Now that takes time. Taas waxay qaadanaysaa waqti dheer, mogtahay? Marka maadaama taas waqti dheer qaadanayso oo doodo badan ay ka dhacayso, dadkan qaxootiga u doodayo in qofka qaxootiga aan la xiri karin, la dhibaateyn karin. So maalmaha soo socdo, in the next few days, jawaabta aan sugayna waxay tahay injunctionka iyo TRO-ga. Preliminary injunctionka fiican, sax?
Ah, more awooday ku siinaysaa, haa, sax wey.
Haa, more awooda ku siinaysaa. Mar labaad ma noqonaysa ilaa iyo waxan ay ka dhamaadaan dadka aan dhibaato loo geysan karin. Marka taasaan maxaa la dhahay.
Ka soo qaad memogan hadda ay soo saareen ma ka awood badnaan doonaa preliminary injunctionka haddii la ogolaado?
Haddii no kama no kama saa u fahansanahay kama awood badin karo. Memodan is basically extension of wixii Paris programka extensionkiisi waaye. Maaha wax cusub, waa wixii hore oo mataqaanaa lasii explanation badan loo sii sameeyey oo reasono badan loo raadiyey. Oo marka hore waxay dhahayeen oo dadaa xira, hadda waxay dhaheen oo dadkan waay mataqaanaa u xareen waayeen green cardka halka sana markay gaaraan. Basically waxay ka dhigooyaan qofka qaxootiga wadanka markuu yimaado in fully mataqaanaa wadanka uusan mataqaanaa fully mataqaanaa uusan joogi karin, oo macnaheedu yahay hal sano kadib markii readjusted markaa adjusted markaa sameynaysid oo aa green cardka qaadanaysid oo green cardka qaadatid ayaa markaasi tiyaa waxaa tahay qof wadankii mataqaanaa loo ogolaado oo si saaniya u degan. Saasay rabaan dadkana ka dhadhacsiiyaan. Oo basically sanadka koowaad oo joogtidbo inaa macnaha joogtid, laakiin mataqaanaa lagu wareysan karo, mataqaanaa waxaasoo dhan lagu sameyn karo. Marka dadka annaga noo doodaayo waxa ay ku doodayaan waxay tahay waxaan weligood dhaca maaha, weligeed ma samaysa dhicin dadka iyagoo hal sano joogo, hal sano bar joogo, 2 sano joogo greenkooda xareysan jireen. Xataa haddii green cardka qofka uusan xareysanin, in su-aal la weydiiyo wax xun maaha, in la wareysto wax xun maaha, in la dhaho okay, waqtigaagii adjusted mataqaanaa I forgot the word ayaa la gaaray, maxaa u xareysan weysay? Wax su-aala dhibna laguma qabo in qofka su-aal la weydiiyo, waxba maaha, laakiin iyaga waxay leeyihiin waa xiraynaa qofkii, understand? Marka taasa dadka waxay kasoo hor no kama saa u fahansanahay kama awood badin karo. Memodan is basically extension of wixii Paris programka extensionkiisi waaye. Maaha wax cusub, waa wixii hore oo mataqaanaa lasii explanation badan loo sii sameeyey oo reasono badan loo raadiyey. Oo marka hore waxay dhahayeen oo dadaa xira, hadda waxay dhaheen oo dadkan waay mataqaanaa u xareen waayeen green cardka halka sana markay gaaraan. Basically waxay ka dhigooyaan qofka qaxootiga wadanka markuu yimaado in fully mataqaanaa wadanka uusan mataqaanaa fully mataqaanaa uusan joogi karin, oo macnaheedu yahay hal sano kadib markii readjusted markaa adjusted markaa sameynaysid oo aa green cardka qaadanaysid oo green cardka qaadatid ayaa markaasi tiyaa waxaa tahay qof wadankii mataqaanaa loo ogolaado oo si saaniya u degan. Saasay rabaan dadkana ka dhadhacsiiyaan. Oo basically sanadka koowaad oo joogtidbo inaa macnaha joogtid, laakiin mataqaanaa lagu wareysan karo, mataqaanaa waxaasoo dhan lagu sameyn karo. Marka dadka annaga noo doodaayo waxa ay ku doodayaan waxay tahay waxaan weligood dhaca maaha, weligeed ma samaysa dhicin dadka iyagoo hal sano joogo, hal sano bar joogo, 2 sano joogo greenkooda xareysan jireen. Xataa haddii green cardka qofka uusan xareysanin, in su-aal la weydiiyo wax xun maaha, in la wareysto wax xun maaha, in la dhaho okay, waqtigaagii adjusted mataqaanaa I forgot the word ayaa la gaaray, maxaa u xareysan weysay? Wax su-aala dhibna laguma qabo in qofka su-aal la weydiiyo, waxba maaha, laakiin iyaga waxay leeyihiin waa xiraynaa qofkii, understand? Marka taasa dadka waxay kasoo horjeedaan. And just because inaadan xareynin green cardka micnaheeda maaha inaad tahay qof dambiile ah oo dembi galay. Dembi maadan gelin. Law abiding mataqaanaa part of community aad tahay, waa shaqaysataa, taxaa bixisaa. Just because one day aad daahday ama laba day, laba beri aad daahday, laguguma xiri karo. Waxyaaba ay ku doodayaan waana unconstitutional. Waxaa jira sharciyo qoranaa jiro oo waxaan mataqaanaa naga difaacayo.
Ah.
Thank you, thank you walaal, waa mahadsantahay 100%. Information fiican weeye, waana good news weeyaan, dadka qaxootiga u fiican.
Iyo Aad iyo aad waa mahadsantihiin.
Maasha Allah, thank you walaal. Haye, ku socda asxaabta, qofkii kale oo maaragtay ku daraayo ama su-aalo qabo walaasheen ama arrin kale cusub haayo, ku socda.
Anaa su'aal qaba, Najma.
Haye.
Walaal, su'aal aan ku weydiinayo waxa weeyaan, dhalinyaro badan oo waxaa jirta derbiga kasoo booday oo asylum guaranteed la dhahay, laakiin lawyeradoodu ay ku dhaheen hadda maadaama ay xaaladdu adag tahay waxba I-94 ka xaraysanina, oo sanadkii qaar ay dhaaftay iyo qaar hadda ay u gaarayso, oo markaad tira warmaad xaraysa ku dhahaya maya, lawyerka ay dhahay ha xaraynin, iyo macnaha hawsha adag. Marka Najma, maadaama meesha adu aad joogtay, dhalinyarada maxaad kula darin lahayd?
Wallahi Abu, I'm so sorry. As far as dadka darbi ka soo booday, I have no idea macnaha qaabka wax u shaqeeyaan, qaabkay mataqaanaa aniga qaxootiyaan ku imid iyo reerkayga qaxootiya ku imaadeen. So when it comes to asylum, wax badan kama aqaan, marka ma rabo inaan wax qalada kuu sheego. So I think lawyerka hadduu saas ku dhahay, maybe lawyer kale inaad la hadashid, maybe qof kaloo yaqaan in la hadashid. And also waa ku weydiin karaa dadka aan aqaano ee la shaqeeya mataqaanaa lawyerada aan aqaano, haddaan chance i helaan waa weydiin karaa. Laakiinse ani ahaanteyda, Najmi ahaanteyda, wax mataqaanaa aqoona uma lihi, ma rabo inaan wax qalada kuu sheego.
Ay, waa mahadsantahay Najma. Waxaa ku weydiinaa baay, aniga lafteyga family memberkeyga yani qaxooti ku yimideen sanad muddo laga joogo. Marka 2 weeks ago ayaa waxaa u xareeyey green card u xareeyey, la xareeyey. Marka qoladii oo lawyerada oo Minnesota immigration wax noocaasa la yidhahda oo lacag la-aan ku xareeya green cardka waay, waxay ku yidhaahdeen applicationada waan diraynaa, USCIS u diraynaa, laakiin xagga backloga ka jira dheheen, USCIS wax ma process garaynayaan, laakiin applicationkiina waa diraynaa dheheen. So what do you know about that?
Oh yeah, that's very true. Waxba mataqaana backlog dheeraa jiro, xataa mataqaana green card xataa wuu joojiyay, xataa green card lama qaadano. Dad waxaa jooga sanad sugooyaan, dad waxaa jooga mataqaana ka badan sugooyaan. Marka reerkayga xataa waxay xareysteen December ay xareysteen. Marka waa run, way jirtaa, but it's good inaa xareyse. Anyone i dhegeysanaya, haddaadan green cardka xareynin oo aad sanad gaartay, xarey, ha sugin. Ama backlog ha jiro ama ha yuusan jirin, adiga warqadahaas xarey, caafimaadka soo mar wixii lagaaga baahan yahaa, because one of the major argument waxay tahay why ay u xareeweyseen green cardka, why u xareysweys green cardka, which my family 2 sano joogaa wadanka, hal sano inaa ku xareysida ahayd. Waxaan wax dembi maysan ahaan jirin, but hadda they trying inay dembi ka dhigaan, ma fahantay?
Sax. That's very true wallahi. Aniga qolada aan la xariirina hadeertaan, qolada immigrationka waxay dhaheen oo lawyerada yani waxaan waa la xareynaya dhaheen, timekii waa gaarteen oo wadanka aan macnaha hal sana kabacdin la xareey waa joogtiin, waa la xareynaa. So yani it doesn't matter how long ay qaateen xagga. Laakiin marka waxay kaloo noo sheegeen sidoo kale, waxay dhaheen green card issue lagu sameeyey oo lasoo saaray oo USCIS intaynan delivery garaynin ayaba jarjareynay dhaheen oo dad 2 sano, hal sano ka hor xareeyey ayaa waxooda hold on la gelshay.
Oh, taas Yeah, that's wali that's that waa wax mataqaanaa waa ka suurtooda, ma dhahayo ma kama suurtoodo. Waxyaabaha kale oo maanta xataa dadka ka yaabiya waxaa ka mid ahayd ninka u doodayay Bondi ama mataqaanaa dowladda ka socday, wuxuu dhahay dadkan annaga waan wareysanaynaa, 48 hour ka badan ma haynayno, xabsi kuma haynayno, tara waxaasuu sheegayay. Marka judgeka wuu la yaabay because wuxuu ku yiri statska anaga hayno, sida aa ognahay, dadka xareeya green cardka, xataa iska daaya waqtigan ICE aysan jirin, iska daa, wait timeka waa 8 bil iyo bar averageka. Waana run. Aniga 13 years ago wadanka imid, markii aan green cardka xareeyay hal sana sugay inuu green cardka isoo dhaco. Marka usually green card takes about a year inaa heshid markaa xareysid. Ninkanna wuxuu yiri oo 48 hour kadib green cardkooda we issue, green cardkooda siinaynaa. Marka judgekaa la yaaba, wuxuu yiri so marka hore 8 bilood ku qaadanaysaa, haddana 48 saac ku qaadanaysaa. Macnaa wax macquul maskaxda galaya ma aha, you know?
It's not making sense, man. It's not making sense.
Yeah, it doesn't make any sense. Yeah. Marka wuxuu ku yiri, haddana the other thing waxaa mataqaanaa dadkan qaxootiga midda ay ku doodayaan waxay tahay reasonka dhan ee ICE dadka u xiri karaan waxay tahay waxay xiri karaan Dadka looga shakisan yahay ama la og yahay in wadanka laga saari karo oo laga tarxiili karo wadanka, qofka haddii la qabto in ay jirto reason wadanka looga tarxiili karo. Dadka qaxootiga ma jirto reason wadanka looga tarxiili karo. Marka waay aad u xiraysaa marba haddaysan jirin reason lagu tarxiili karo? Basiska aad ku xiraysid waa khalad. Waxyaabahaas waa waxyaabaha ay ku doodayaan dadka qaxootiga u dooda.
Marka reason ay rabaan inay ka dhigaan hal sano ka badanaa joogtay maxaa xariir wasiirta inay reason ka dhigaan qofka xabsi u geliyo.
Absolutely.
Najma, Najma abayo, waxaan ku weydiinayaa, sorry. Aniga green cardka wuxuu iga maqan yahay sanad iyo dhowr bilood. Ilaa hadda wax warqada wax oo approve ah waxba ma helin, laakiin farihii iyo waxaas waa horaa soo maray.
Waxyaabaha ay ku doodayaan dadka qaxootiga u dooda ay leeyihiin, xataa haddii qofkii xareysto green card ma helayo, sababtoo ah Trump ayaa joojiyey in green cardkii la bixiyo oo reasono kalaa jireen uu ku joojiyey oo dadka imaanaya. I don't know reasonka waa ilooba, reasono kalaa jiro oo qaxootiga ku saabsaneen. Marka backlog badanaa jiro, dad badan oo waxaa jiro sanado ka badan sugaayo aan la siinin. Marka the whole program is very very, mataqaanaa, slow waaye. Marka see marka macnaha waxyaabaha ay ku doodayaan ay kamid tahay dadkan qaxootiga u shaqeeya ay leeyihiin even waqtigii wanaagsanaa ayay sanad socon jiray, haddana wayba kasii badan tahabo.
Wow.
Najma abay, waa mahadsanta Idris.
Ku soco.
Waa ku salaamay dhammaantiin. Najma abay, su-aalan qabaa. Ka waran qof oo visa ku yimid, haddana guur sameeyey, guurkii isagoo weli visa wixii laakiin weli aan green card ka xareyn, how long qaadi kartaa? Yacni one year, 2 year, xaaladaha hadda jiro bal noo turxaan bixi, insha Allah.
Wallah abaa macaan, that again is something I have no, mataqaanaa, tala kaama siin karo qaxootiga iyo mataqaanaa. A lawyer me, by the way, I'm just like, mataqaanaa, nurse ah. Sharciga si fiican uma aqaan, wax yar un baan ka aqaanaa. Marka when it comes to, mataqaanaa, guur iyo when it comes to, mataqaanaa, dadka derbi kasoo booday, lawyer inaa la hadashid unbaa, mataqaanaa, ugu wanaagsan. Laakiin hadda ani mid halka mid oo ogaa waxay tahay when it comes to green card ama when it comes to anything, mataqaanaa, oo dowladaba gacanteeda ku jiro is, mataqaanaa, inuu slow yahay oo hor socod uusan lahayn, oo xogaa yar backlogaas jiro oo dad badan xataa aan ka shaqaynaynin meesha oo waxyaabo badan qasan yihiin. Taas waa ogahay oo green cardka hore dadka loo siinaynin. Laakiin
Yacni maanta doodii maanta aad joogtay, doodii aad soo dhageysatay, waxaan ka wadaa green cardka qasab miyaa qofkaas xitaa hal sano ka yar inuu ku xareeyo?
Ah, maya, sharciyadu way kala duwan yihiin. Qofka ada haddaa visa ku timid oo guur ku timid, I don't think inay isku mid tahay qaxootiga. Maanta doodta laga hadlayay waa qaxootiga keliya, waa especially Paris operation, dadka qaxootiga ku yimid oo legal ku yimid oo la ugaarsanayo oo mataqaana la xiraayo oo interview lagu celinayo, because remember, dadka qaxootiga ku yimaada waa dad aad loo soo vetgareeyey. Waxyaabaha kale ee aadka ugu, mataqaanaa, ee ku doodayaan Trump iyo dadkiisa waxay tahay, waxay leeyihiin dadkan la keenay si fiican looma soo baarin. Waa waxyaabaha kale ku doodaan, lama soo baarin, lama soo vet gareynin. Marka even haddii qofka lasoo vet gareynin oo baaritaan kale u dhiman yahay, no reason qofka in la xiro. You know why u xiraysaa qofka? Waxyaabahaas waa marka arrinta maanta soo dhegeysta waa qaxootiga keliya. Laakiin haddii green cardkaaga uu yahay green card nooc kale, macnaha ama guur ama wax kale ah, sanadka kuma xirna ila tahay aniga ahaanteyda. Laakiin ka maanta laga hadlaayo waa qofka qaxootiga ee yimid hal sano gudaheed waa inuu ku dadka kale oo maqlaayana gaarsiiya, dadka jooga ee aan xaraysanin ee wadanka hal sano ka badan jooga waa very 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 right away inay xaraystaan, aysan sugin, insha Allah.
Dadka walaalaha waxaan rabaa inaan xasuusiyo gabadha walaasheena barnaamijka maanta ay ka qayb gashay ayay nooga warramaysay oo ahaa Operation Paris oo maanta lahaa maxkamad hearing lahaa, laga doodayey sharciga ay soo rogeen Trump iyo dadka dhibaatada u geysanayeen, restraining orderka hore la sameeyey iyo maaragtay iyo sida looga hortegi karo si dadkan sharciga waddan ku yimid loo badbaadiyo.
Aad iyo aad.
Marka barnaamijkaas keliya ka warantay, kaas keliya nooga warrami kartaa. Su-aalaha kale waxaan u daynaynaa maaragtay markay noo imaadaan insha Allah dadkaas. Bal ku soco Salmaan, haye.
Assalaamu calaykum Idrisow. Gabadha maanta loo dhegeysanaya baayo kayskay ka hadashay anuu aad ii quseeyaa topicgayga waaye. Aniga ayaa last year and 2025 August ayaan family keenay. Familkayga and waa xaas iyo caruur. Marka si waxay ku yimaadeen visa immigrant ay ku yimaadeen. And marka waqtigii green cardka waa la gaaray. Markii aan damcay inaan u xareeyo and waxaa ka qaldanaa and gabadha and ilmaha hooyadooda waxaa ka qaldanaa da'da and caruurtiina waxay soo sameeyeen magacii adiga and waa ogtahay markaa waddanka aan kasoo tegaya oo kaleeto kasoo qaad magacayga and wuxuu ahaa Salmaan, laakiin markii aan meelaha aan imaanayo processka iyo barnaamijka wax samaysanayay, so actually adiga Solomon camal ay ka dhigeen. Solomon ma ahan aan dhahay, so Suliman uu noqday. Marka Suliman ayaa marka baasaboorka igu qoran. Iyagiina waxaa maadaama ay xagga joogeen aan iska warhayno, aan ku idhaahdo wixiina soo samaysta baasboorada iyo markii dacwaddii ayagu waxay soo samaysteen Salmaan. Marka different name ah. Marka ayagii ilmihii waxay haystaan Salmaan, anigana waxaan haystaa Suliman also and da'dii oo kaleeto and way iga soo qaldeen. Ilmaha dhimaba lahaanba da'da ayagoo soo qalday and waxaan dhahay waxba lagama bedelaya, iska daa. Laakiin ilmaha hooyadooda gabadha xaaska aheeday da'dii ka soo qaldeen. Marka green cardkii markaan damcina xareeyo and waxaa la yidhaahday marka hore waa inaad lawyer qabsatid ama maaragtayo and qolooyinkan and organizationada maaragtin oo dee la shaqeeya qaxootiyada and ama anaga inaan kaa caawino and oo ku maaragtaa represent garayno haddii adigo aad rabtid. Okay aan dhahay. Marka waxay dhaheen immigrationkan u diraynaa, waxaan ka codsanaynaa request aan u diraynaa oo recordka maarkin oo familka recordka oo dhan ayaan ka dalbanaynaa. Maalooda mar wacay waxay ku dhaheen labaana soo gaartay, laba carruur ah, ilmaha hooyadooda iyo gabarna maaragtaayo weli waa sugaynaa. Marka sidaa darteeda caqabadaas darteeda ma aanan xareynin. Kolley waa su-aasha waxaan u malaynayaa exactly intaad gabar ka hadlaysa waa anaga nagu saabsan tahay.
Marka maxaa rabtay marka su-aashaada? What's the question? Waa qisada kugu dhacday, waan dhageystay waana fahmay. Arrinkaasaa ku sixi lahayd miyaa waxaa ka fikirayso?
Maya, exactly hadda siday ka hadashay waa qofkii green cardka ka daahay oo kaleeto in dembi loo sameeyo and waxyaaba noocaas haa. Marka laakiin reason baa anaga aan reason baa Macnaha haa, exactly.
haysatiin. Marka Trump wuxuu rabaa inuu reasonka iska indhatiro dadka dembi u sameeyo rabaa.
Haa. Exactly.
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Mid kale Mid kale dadka markii cusba la keenayo inta badan waxbaa ka soo qaldama. Marka qofka hadda wax ka qaldamaan green cardka mararka qaar caqabad baa jirto, ma xareysan karo.
On time kuma xareyn karo, on time kuma helayo Ayaga midda kale xataa fiiri shirqool inuu yahay waxaa ku garanaysaa dhanna isagaa ka istaajiyey shaqadii.
Ma xareyn karo.
Fiiriya, waa inaa fahantaan waay shaqadii green cardka way kala socotay Trump ka hor oo at least dadka sanad way ku qaadanayeen.
Aad iyo aad.
Shaqadiina wuu istaajiyey oo cid green card loo soo diraya ma laha. Wuxuuna leeyahay qofka green card la'aana waa xiraya. Marka isagaa wuxuu rabaa inuu dhankana shaqadii ka istaajiyo, dhankana maxaa u heli weysa shaqadu isaga istaajiyey. Waa nooc min alkhiyaano ah.
Haa, waa khiyaano, waa nooc min adulmi ah, dulmi waay, haa. Taasoo kaleetana.
Dulmi weeyaan, Khiyaano weyn weeyaan. Marka maxkamadahana maaragtay judgesku way fahansan yihiin ninkan inuu isla asaga yahay waxa istaajiyey oo hadda backlogan dheer waxa keenay waa isaga weeyaan. Dad baa qaar waxay ku leeyihin green card 16 bilood baan sugaayey, qaar baa 18 bilood baan sugaayey kuleh. Haddana asagaa wuxuu ku leeyahay waxaan dambi ka dhiganaa maxaa u xeraysan weyse ama maxaa u heli maxaa u haysan weyse. So it's not gonna work. Waa un sheeko kale oo isku dayay inuu mataqaanaa destruction ku sameeyo oo dadka ku dhibaateeyo weeyaan.
Yeah, haa, haa.
Laakiin
Idriso.
Saas waaye, haa.
Idriso, waa ku salaamay magarad.
Haddii aan maaragtay pay attention lagu subiyo waxyaalahan oo dhan, maxaa xasuustaa naagtii u dooran jiray educationka, xagga educationka, Department of Educationka, wuxuu ku dhahay itoolaha iyo job inaa wax hagaajisay maray, waxaa rabaa inaad destroy garayso the Department of Education. Marka meelo qaar Trump wuxuu isku dayayaa waxyaalahan dhadhacayo dhan waa destruction.
Waan xasuustaa.
Wuxuu rabaa inuu programyadani uu judgeada iyo kulli sidii mar walba meel ila meereysa lagu suubinayo wixii oo dhan gacanta ka baxaan. Wuxuu rabaa waxaan hadda green cardka iyo all these other programs uu geeyo, maxaa la dhihi jiray, meel hadhow lasoo hagaajini karinayo, wixii oo dhan uu noqdo wax cusub in koo iyo koo laga soo bilaabo. Hadda daa fiirisa naagtan oo Pam Bondi, shalay waxaa laga hadlayay nin oo militariga ayaa wuxuu ka dhacay markabkii, meydkiisa la rabay in diyaarad lagu soo qaado. Pam Bondi way wacday. She told them, waxay ku dhahay diyaaradan waxaan u baahannahay El Paso dadka illegal immigration in lagu qaado, you guys cannot go get wiilka, ma soo qaadi kartin oo militariga ahaa.
Ilaa hadda la raadinaya. So their plan is waxay tahay department kasta uu Trump uu necbanahay, they wanna inay destroy gareeyaan whatever way possible. Hadda arag all these new cases, maalin walba meel cusub uu ula boodaya judgeska. He is choosing incompetent people, shaqadooda kasoo bixi karin, waxba qabani karin, oo un loogu talagalay inay un all these organizations ay dhulka la galaan. Hadda Nick Fuentes waxaan aqsanina daawatay movie, he was complaining about how everything uu Trump uu taabto dhan inay destruction ay noqotay. Uu lahaa, "I hope the GOP da in laga badiyo midtermka. I hope wax kastoo xun inuu ku dhaco GOP da oo Republic oo dhan ay baaba'aan," because there's no one with credibility oo department kasta uu subiye ka shaqeeyo. Departmentyada oo dhan waxaa u fadhiya dad very incompetent ah loogu talagalay on their whole job is just to inay un departmentyadan ay dhulka la galaan, ay judges ka dhibaan until all the resources. Hadda arag maxkamadahan oo dhan, they do not have all the resources to go after all this Trump stupidity uu suubinayo. Aan wax waxaasi waa wax loogu talagalay. Xagga arag, mar green card ka daba tegi, mar wuxuu dhihi dadkii oo sharciga ku joogay, we need to inaan kusoo bina audit baa u baahannahay, mar saasaa soo binayna, mar he is doing 1000 things, maxkamadahana they cannot catch up to him. And that's his plan, and what I believe that's like the master plan behind all this.
Yeah, I think is yeah.
I agree.
So way tahay.
Right.
Idrisow, waa raalli ahaada, laba qodob aan wataa. Qodobka ugu horeeya waa green card ku saabsan yahay. Waxaa jira wadamo 75 wadamo ah oo immigrationkooda dhan pause lagu sameeyey. Soomaaliya ka mid ah. So haddaa green card xareysa, haddaa interview in lagugu yaraa macquul ah, laakiin ilaa iyo pauseka laga qaado approve lama dhaha mise laguma siinayo. Taana in xisaabta lagu darsada fiican. Waa qodobka koowaad. Qodobka labaad oo xiga waxa weeye, haddii aad xareynayso guur oo kasoo qaad aa waddanka fiisaa ku imaatay mise qaab kale inaa gabaraa guursatay, ninkan wuxuu sameynayaa wax rule la dhaho public charge. Haddii uu weli lama yani lama hirgelinin, laakiin wuu soo jeediyey. Waxa waaye haddii xaaskaas ay hadda ka hor government assistance ay qaadatay ama carruurteeda ay qaateen, then casekaada in la cancelaa laga yaabaa. Adiga haddaa qaadatayna in la cancelaa laga yaabaa. So lama weli lama implement garaynin, laakiin wuu soo jeediyey. So ayadana way jirtaa, qofkii guur xareysanaya inuu bogsiyaa fiican inta la implement garaynin.
Cigaal abowe, Etoobiya may ku jirtaa wadamadaas?
75-ta waddan way ku jirtaa Etoobiya. Etoobiya way ku jirtaa, Soomaaliya way ku jirtaa, wadamo waaweyn baa ku jira. Egypt yaa ku jirta, Brazil.
Idrisow, maanta maxaa laga hadlay arrimaha qaxootiga?
Hmm?
Haddaan soo galay, maxaa ka cusboonada arrimaha maxkamadda qaxootiga?
Hadda wixii khudbadii dheereed ma hadda gadaal ka soo bilaabnaa, Idriso?
Ma dhegeysan hadda.
Waxyar hoosta fadhiiso, dhegeyso, dhegeyso, ayadaa ku gaari doonta markii dambe.
Anaa usoo gaabinay. War fiicana laga soo sheegay in maxkamad la saaray, Trump administration maxkamad la saaray oo arrimihii qaxootiga ay xirxirayeen maxkamad lagu saaray, lagana sugayo insha Allah inay natiijo fiican kasoo baxdo oo laga hor istaago dadka sharciyada kusoo galay wadanka ee qaxootiga kusoo galay inayna ICE iska qaqabanin oo iska xirxiranin ayaa laga doodayay.
Aniga waaga
Doodina meel fiican ay maraysaa. Hopefully waxaa kasoo bixi doonta natiijo fiican.
Okay, thank you. Dadka sharciyada laga qaadan oo ICE ay qabato laga qaaday.
Yah.
Dadka sharciyada ICE ay qabato ka qaaday ka waran, sidii socialki iyo laysinkii wax laga qaaday?
Haa, dadka sharciyada ka maqnaa horta ma hesha adiga sharcigaadii?
Anigu weli.
Marka waagii markay ku xireen sharciga say kaaga reebtay ilaa hadda laguma siin?
Ya.
Haye, ma xareysatay?
Weli ma xariisan.
War yaa Ilaahay, haye, lawyer ma la kaashata arrintan? Sharcigaada kulley way iska haayaane, meelahaasu yaallaa may ku siiyaan warqadahaaga?
Weli niyo loo dhama kaasha dad qaxooti keliya maaha, ummad dad kale oo ilma dhaha waa jirta laga reebtay.
Niyo Arrinkaasaan la yaabanahay, sababta maxaa macnaha ka dambeeya muxuu yahay? Dad qaxooti ay qabteen oo ay sharciga kala soo hareen oo ay soo sii daayeen, maxay tahay macnahaas?
Wallaahi ma garan karo. Marka arrimahaasaa jira niyo kulley hadii wax information kama hayo, macnaha xagga xag wax information aad ka haysa maxaa jira xaggaas?
Niyo Idrisow, sharciga kaa maqan adoo qaxootiga maxaa waaye? Ma I-94 ba?
Maya.
Which one is it?
Waxaa naga reebteen sidii laysiga oo kale, socialka oo kale, sidii kii shaqada oo kale camal.
Work permitka iyo laysinkii iyo social securityga lagaa reebtay?
Haa.
Marka I-94 ka lagu soo siimiyaa?
Ya.
Neo socialka, social security office waa tegi kartaa hadaa I-94 haysto, laakiin hay-addii dibijin oo ku keentay meeshani wara Catholic Church hadday tahay oo kuwa yihiinba maalin hore ani kuwala joogay, go to them. Ma mar qaar waxyaala copy bixayaan inaad kasoo heli kartid baa laga yaabaa haddaa weli xiriir aa leedahay, u tag.
Eri Idrisow, arrimaha dadka oo sharciyada la, sorry ralaw, waxaan rabay inaan dhaho ko socialka ma oga horta sida u heli kartid, laakiin laysanka waa haddii aad tagtid DMV waa laga yaabaa inaad kasoo heshid oo laste ahaan aad dhahdo waan waayey.
Sax weeye.
I-94 kana sidoo kale haddii aad USCIS ka geshid oo xogtaada ku qortid, baasaboorkaada ee nambarkaada, waxaasoo dhan waa heli kartaa. Haddii aadna samayn karin, aduu aad soo daawacan karin, waxaa aadi kartaa soo hadda wiilkan sheegaya meeshii loodareenka ama qoladii qaxootiga dadka keeno ayagaa u tegi kartaa, dhihi kartaa hala isiiyo I-94 ken waaye, most likely wuu ku siinaya, ma garatid? Marka socialkan inuu dadka iska dhiga dhe horta social moogta hadda wax weyn maaha socialka meel oo waxaa la dhigta waa iska shaqo. Marka ha ku waynin howlahan, marka meel iska dhigta hana dhiibinaha lacala haddii maaragtay lagu weydiiyo. Haddii laga qaadan
Oo kor iyo hoosba hadiiba lagu xiraayaba, waxaa fiican inaa adiga koobi intaa ka qaadad, koobiga iska wadato.
Ha, social hadda wax weyn kaa celi maayo haddii xataa dhiibto, waa iska un howl kale waa asiga.
Su'aal wiilka laga qaatay waraaqaha aryuu mataqaanaa qaxootimaha ku timid?
Haa, qaxootinimo ku imaad, haa.
Marka markay ku xiray waraaqaha kaa qaateen?
Markii la xiray kadib, markii la xiray oo Minnesota St. Paul baa warqado dhan wala qaaday macal community oo dhan oo wadanay. Kadib Texas la geeyey. Kadib marka Texas la soo sii daayana waxay yidhahdeen warqadihiina ay hayso, anagu ma hayn kuwa Texas.
Interviewna ma lagaa qaadin?
Interview waa laga qaadaa, haa.
Green cardka ma lagu siiyey marka, mise dad qaar green card la siiyaa la dhahay?
Green card aniga wax xiriir lama siin.
Hayayaay, I'm so sorry to hear that.
Idrisow, ay islaamay.
Ninkan iyo wuxuu ahaa wiilkan iyo dhalinyaro kale halkan noogu imaadaa inta Texas la geeyey sharciyadii lagala soo haraa jiray. Keligiis baan, dhowr qof kalena way jireen oo halkan noogu imaaday. Marka it's weird in mataqaanaa ay dadka intay qabtaan haddana sharciga ay kala soo haraan.
That's to demoralize everybody else, no? Waa wax loogu talagalay.
Idrisow, way dhacdaa yar aniga hadda meel iskala shaqeyno laysinkaa laga reebtay. DMV-ga markuu tagana wuu ka heli waayey laysinkii.
What reasonkii ku dhaheen? Waxaa DMV ga markuu tagay maxay ku dhaheen?
Systemka waxay u gasheen systemka inuu laysinka inuu oo helayn, laysinkiina way ka reebteen.
Allahu akbar. Fiiri horta, laysin qof laga reebto macno badan ma sameynayso, laakiin waxaa daran sharciyada kalaa daran. Laysin waa heli kartaa, moogtahay, you can just go to
I-94 ugu daran.
Ah, laakiin dee.
Hal su'aal aan ku weydiiyo, lawyer ma la hadasho marka in waraaqahadii I-94-ka iyo social security-ga lagaa weli lagaa qaato, lagaa haysto?
Asalaamu calaykum Idris, waan salaamay dhammaantiin.
Haa. Lawyerku waxaan ku sheegay, haa, lawyerka uu sheegay, haa.
Assalaamu waraxmatullah.
Hal habeen ku darsan lahaa idinka raaliya.
Ku soco, ku soco.
I-94-ka si dhib yar buu ku helayaa qofku hadduu garanayo nambarkii ku qornaa ID employmentkiisa ee nambarka hoos ku qoran.
Maxaa tiri?
Hadduu garanayo, hadduu wiilku garanayo nambarka ee ID employmentiga ku qoran, si dhib yar buu ku heli karaa hadduu I-94 ku qoro platformkiisa intuu kala qaybta Googleka uu ka searching gareeyo, si dhib yar uu nationalitygiisa geliyo.
Sharax, sharax, sharax. Sharaxaad yar ka bixi suu ku heli karo qofka.
Barko.
Markuu qofku Chromeka oo kale hadduu galo ama meel adigu internetka Googleka oo kale hadduu ku qoro I-94, uu kor galo, uu sii galo, uu qaybta laga gudahana sii galo oo ku qoran tahay halka laga eegto oo xagga sare ah, wuxuu gelinayaa un date-ka dhalashadiisa, date of datekiisa iyo waddanku kasoo jeedo, nationalitygiisa iyo nambarka iyo magaciisa, first name and last name bas buu gelinayaa, wuu helaya, uu verify garaysanaya. Taas waa ta ugu dhibta yar leh. Hadduu ka lumay sidoo kale ID employmentiga qoladii keentay hadduu tago, wiil baa jiraan saaxiibanay, gaadhiguu uunu habeenkii qufulin, walletkiibu kaga dhex tegey habeen 2 bilo imaka ilaa 2 bil almost way gaaraysaa, waa laga xaday.
Haye.
Documentigiisa oo dhammaystiran macala social securitygiisa baa la qaatay. Social security ayaan geeyey, meeshaas ku raacnay. Waxay ku xidheen waraaq proof address keen bay ku.
Sax.
Marka waraaqdii uu soo qaaday uu geeyey, way soo siiyeen. Haddana DMV baan isku raacnay, DMV geeyey wiilkii uu yaro stress iyo buuq boo ku furmo warseekii baan ku dhahay shaqadii baan Fasaxa qaatay isagan dartii bal la howlgal ninkan meeshii DMV oo la diidayna uu tusay report boolice ayuu Ilaahay u sakhiro, police reportkii uu qaatay oo dee wiilkan dowladda ka qaaday isaga kamay lumin moogtahay. Kan waa laga haday wiilkan, stolen bahan isaga wiilku, laakiin hadduu qofku raadiyo si dhib yar buu ku helaya. Qoladii keentay hadduu garanayo aado way usoo wada saarayaan. Qoladan DMV duna proof address may ka rabaanba iyo magaciisa, first name and last name bas.
Okay, waa fahmay.
Laba hadduu helo waa wax walba si dhib yar buu ku helaya.
Waa fahmay, waa mahadsantahay 100%.
Neo Idriso, dadkan waxaa u sheegtaa, especially refugee ku imaaday, maaragtay, qoladii keentay, cause maan hore markii aan la joogay naagaha waxay dhaheen looyaro u gooniya oo ayaga la shaqeeyo oo weligood waxaa jira odayaal oo meeshan oo Catholiga xagga ka socda oo refugeega la shaqeeyo oo free kugula shaqeynayo. Wiil Soomaali baa jiray oo wadankan isagoo qaxootinimo ku imaaday, si u socday New York, xaggan Buffalo iyo bahal kale iyo Canada borderka waa very easy, dadka si accident ay ku galaan. Yarka asoo gaari wato shalaq buu iska dhahay borderka iyo Canada, ICE baa qabatay, meeshii ku haysteen. Qoladan oo qaxootiga ku keeneen baa soo daayay oo looyaradooda, waxayna dhaheen qof walboo dhib la kulmo anaga ha inoo imaado, looyaro free baa haynaa, looyaro very experience u haysto waxyaalaha noocan oo weligood la dhaqmaya ICE iyo dadkani ayaa ayaga la shaqeeyo. Ani markaa qof walba waxaa kula talin lahaa oo ayaga ku keeneen qaxootinimada, raggaa u tag, number one, your number one source waa la talinaya aniga dadkani oo waxa ka hadlaya oo qaxootinimada wadanka ku imaada, your number one priority waa inaad tagtaa dadkii wadankan ku keenay oo kaa mas-uulka ahaa. Ayagaa looyaro haysto, ayagaa organizationo badan la xiran, ayagaa resources kale, u taga ayaga.
Idriso abo, kaarka shaqada iyo N4-ka oo receipt numberka isku mid miyaa?
Work permitka inaad forka may labay kala yihiin. Hadda maxaa jira kaamirada caawa?
Dadaa dhahay waa isku lambar waaye, laakiin
Lambarka maya, macnaha.
Nambarka waaga Idris waagan kuu sheegay walaal, gabadha way saxsan tahay. Nambarka hoosta ku qoran ID employmentiga number baa hoosta ku qoran moogta.
Ha, number number ahaan eegaas inay dee kaan baa wadanaysaa Weligaa waa run, ha, laakiin laba kaaray kala yihiin, soo maha?
Ee baa ugu horeysa waa laba saddex. Kaasaa lagu ha meel laba kaar waa warqadba I-94 la bixiyo dhan waa warqada
Ha, laba warqad wey, ha.
Okay, marka qofkaan N4-kiisa ka luminaysan uu ku raadsan karaa miyaa lambarkaas?
warqadani warqada inagoo
Ha. Ee nambarka isma bedelayo.
Oo ma ee nambarka unbay marka iskaga mid yihiin miyaa?
I-94 wuu iska yaallaa Qoladii Hadduu qaxoonti ku yimaado uu haysa qoladii keentay way wada hayaan. Haddaad u tagto aado ood ku dhahdo wixii uu iga lumay, wallaahi ma garanayo.
Maya, asylum asylum.
Asalaamu calaykum.
Ee nambarka isma bedelayo.
Wiilka yar su-aal baan weydiinayaa, goormee ma tagta marka?
Ya, DMV da waan tagay, lesinkii way ii ogolaaday, laakiin sharciyada kala iga maqan.
Ah, okay. Haddii leysinka.